أما بعد، أيها الأحبة في الله، waxaynu isku boorinaynay oo ka hadlaynay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo diiday qofka muslimka ahi inuu qof kaloo muslima aflagaadheeyo ama caayo ama ceebeeyo ama wuxuu u malaynaya inay ceeb tahay uu dhibsanayo inuu ku ceebeeyo ku maago. Waxaan ku hormarnay xadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam ku yimi qiso dhex martay nabigu golo uu fadhiyey oo Abubakar radia allahu tacaala canhu fadhiyey iyo nin aflagaadheeyey. Xadiiskaas waxau leeyahay raawiga xadiiska warinaya, waxau leeyahay anna rajulan shatama Abaa Bakrin, nin baa wuxuu caayay Abubakr, waannabiyu sala allahu calayhi wasalama jaalis, nabiguna meeshuu fadhiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo saxaabada dhex fadhiya ayaa nin Abubakar buu caayay ama aflagaadheeyey. Fajacala annabiyu sala allahu calayhi wasalama yacjabu waytabasam. Ninkii caydii buu wadaa, Abubakarna waa aamusan yahay. Nabigu marka wuu yaabay wuuna dhool la caddeeyey. Ma aha inuu caydaas nabiga calayhi salaatu wasalaam u dhool la caddeeyey, laakiin dulqaadka iyo qaabka uu Abubakar radi allahu tacaala canhu uu samaynayo ayuu nabigu ku farxay oo u dhool la caddeeyey. Si kastoo loo caayayey Abubakar uma jawaabay marka hore. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam meeshii buu weli fadhiyaa. Saddex goor markay caydii socotay baa Abubakar wuxuu sameeyey marka inuu u celiyo, u jawaabo ninkii oo cayduu ku caytamayay oo kale uu ku caayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu xanaaqay buu fadhiga ka kacay. Marka bal u fiirsada, marka hore cayda ku socota Abubakar nabigu waa fadhiyey, laakiin markii Abubakar uu ceshay hadalkii, isla markiiba nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu kacay. Marka Abubakar baa nabiga calayhi salaatu wasalaam ka daba tegey. Nabiga buu u tago, wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allahi, kaana yashtumunii, way caayaya ninkaani, wa anta jaalisun, meeshana waa fadhiday. Falamaa radadtu calayhi bacda qowlihi, wuxuu igu caayayay wax la mid ah ama wuxuu igu caayayay oo kale ah markaa ugu jawaabayna waa xanaaqday waana soo baxday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka arrintuu u soo baxay uga soo kacay meesha buu nabiga calayhi salaatu wasalaam sheegay. Nabigu wuxuu yidhi: innahu kaana macaka malakun, markaa uu ninkaasu ku caayaayey oo ku aflagaadhaynayey oo ku maagayey, malag baa agtaada oo joogay, yaruddu canka, aduu ku difaacay, isagaa jawaabayey. Adugu waad aamusay ninkan oo ku caayayey, malag baa meesha joogay oo ku difaacayey. Falamaa radadta calayhi bacda qowlihi, wax uu kugu sheegayay wax la mida markaad ku jawaabtay oo ninkii aad yani aada ugu jawaabtay, waqaca shaytaanu, shaydaan baa meesha soo galay. Meel shaydaan soo galayna oo la isku caayayana hadda malagna joogi maayo, nebiguna joogi maayo. Marka hore cayd dhinac bay ka socotay, ajar buu ka helaya Abubakar radi allahu taala canhu, bal malag baa difaacayey. Laakiin markii uu bilaabay Abubakar inuu jawaabo, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waqaca shaytaanu, meeshii shaydaan baa soo galay. Falam akun liaqcuda maca shaydaani, aniguna ma ahay mid la fadhinaayo shaydaan la fadhinaayo. Xadiiska inta dambe intaan u gudbin oo nabiga calayhi salaatu wasalaam saddex wayaalood oo dardaaran uu siiyey Abubakar intaan u gudbin, xadiisku wuxuuna tusayaa cayda iyo dhibta ay leedahay, gaar ahaan dadku markay caytamayaan in meesha shaydaan soo galayo oo wanaagga meesha ka fogaanayo baad ka dareemaysaa meesha iyada ah. Caydana nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis waxa uu ku sheegu leeyahay: sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Qofka muslimkaa caydaa caydaa faasiqnimo weeye, faasiq baa ku noqonaysa haddii caydaa caydo. Maxaad ka malaysay qof caydiisu badan tahay, hadiyo goor caytama, marka waxa lagu yidhahdaba cay soo jawaaba?
Maxaad ka malaysa marka cid walba caayaysa? Innagu waxaaba laga yaabaaba cayda innagu inay isla dhaafno oo markaynu nabadeenu isqabanno inaynu qabiilka u gudubno. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi sibaabu lmuslimi fusuuqun, qofka muslimkaa caydiisu waa faasiqnimo, wa qitaaluhu kufrun, la dagaalankiisa iyo dilkiisuna waa gaalnimo. Soo ma aragtaan? Meel fog baa la gaarsiiyey. Haddii caydu sii fogaato saan sheegayna kabay sii dara. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis buu wuxuu ku leeyahay thintaani fi nnaasi humaa bihim kufrun, laba waxyaalood dadka gaalnimay u keentay. Laba waxyaalood dadku ay sameeyaan waa gaalnimo. Gaalnimadaas culimmadu way ka hadlaan, waxay ku tilmaamaan ay yidhahdaan gaalnimadii weyneed ma aha. Si kastaba ha noqoto, nabigu waxau yidhi laba waxyaalood dadka gaalnima u keentaa. Kow oo u badanna altacnu fi lansaabi, nasabka oo la caayo, la duro. Ninka hebel la yidhaahdo ree hebel baa tahay, maxaa sheegaysa? Laangaab baa tahay, maxaa ku hadlaysa? Nin ree hebel baa tahay, maagteedaa ka hadli karta? Waa cay weeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi altacnu fi lansaabi, nasabka iyo tolka iyo reerka oo aad caydo kow. Ta labaadna waxa weeyaan wanniyaaxatu cala almeyti, dumarka u badan qof dhintay in lagu dul-ooyo, tollaayay la yidhaahdo. Labadaasu nabigu wuxuu yidhi thintaani fi nnaasi humaa bihim kufrun, laba waxyaalood oo dadku ay sameeyaan gaalnimay ugu suganta. Khatarteeda soo maartaa marka reer dhan baynu aflagaadhaynaa. Sida markay siyaasadda timaado oo siyaasad laga hadlayo, nin waliba wuxuu ninka kale isaga fujiyaa, saasaad ahaan jirteen iyo saasaad tihiin iyo wax la mid ah. Qabiilka ama tolkana Ilaahay baa doora, qofku ma doorto. Qof innagani ka mid oo yidhi Ilaahay oo qoladaa iga dhig ma jiro, qabiil ceeblana ma jiro. Ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau leeyahay yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Reer reer ka xiniya badani alle agtiisa ma jirto, reer reer ka fiicani ma jirto Ilahay agtiisa. See loo kala fiican yahay? Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Labada qof reer kasta ay yihiin iyo qolo kasta ay yihiin waxay ku kala duwan yihiin waxa weeyaan cabsida Allah subxaanahu wa tacaala. Hadba intay cabsidaadu leeg tahay baa kaga fiican tahay qofka kale, lianna Ilaahay subxaanahu wa tacala baa u dhowdahay, akhlaaqdaada wanaagsan baa kor ugu tegaysa Allah subxaanahu wa tacaala. Nabigu xadiis buu wuxuu ku leeyahay ina min axabikum ilaya wa aqrabakum, yacni xadiisaas oo kale nabiga alayhi salaatu leeyahay kan igu dhowaansho badan oo ugu jeclay maalinta qiyaamaha oo igu dhowaansho badan waxa weeye axaasinukum akhlaaqan, kuwiina akhlaaqda wanaagsan, dadkaan caayin, dadka aan flagaadhayn. Marka lama ogola qofka muslimka ahi inuu qof kala caayo, lama ogola, ceeb weeye, addunya aakhiraba kuma fiicna. Waxa uu leeyay nabiga alayhi salaatu wasalaam laysa almu'minu bitacaan, qofka mu'minka ahi maaha mid durid badan, dadka cay badan, aflagaadheeya. Haddaa cay badan tahay, aflagaadho badan tahay, iimaankaagi soo ma aragtid. Laysa almu'minu baa nabigu leeyahay, qofka mu'minka ma aha bitacaanin mid yacni durid badan oo dadka wax ka sheeg badan oo cays badan oo aflagaadho badan. Loo baahna in lagaga cararo aflagaadhana ma jirto, wax fiican maaha. Aflagaadho iyo cay in lagaga cararana ma jirto, yani wax fiican maaha. Xadiisaan ku jirtay khudbadda ma u dambaysay aan lahaa baa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay Ilaahay agtiisa waxa ugu fogaansho badan man tarakahu nnaasu biitiqaa'i fuxshih. Ilaahay agtiisa waxa ugu fogaansho badan oo ugu dheer, yacni alla ugu fogaansho badan qofka dadku ay ka tagaan caydiisa biitiqaa'i fuxshihi, iyagoo iska ilaalinaya amuu caaya amuu ku caaya ama wax kaa sheega. Qofka lays yidhaahdo waxaad ogaata qofkaasi Allah subxaanahu wa tacala inuu ka fog yahay. Adiga haddaad tahayna qofka layska ilaalinayo oo laga baqaayo caydaada is og tahayna, Ogow, Allah subxaanahu wa tacaala ina uga ka fogaansho badantay Allah subxaanahu wa tacaala. Marka wuxuu leey nabigu: laysa almu'minu biطacaan walaa billacaan, mid lacnad badanna maaha oo had iyo goor qofka lacnadaya, walaa bilfaaxish albadii, nin afxumo badanna ma aha oo afkiisa afxumada soo qabtaan had iyo goor ma aha, buu leey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam haddaan xadiis ku noqdo, waxa uu tilmaamay nebigu labada qof oo caytamaya, qofka dulqaatay khayr iyo ajar buu helaya, bal malag baa difaacaya. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam fadhigii buu ka kacay, wuxuu yidhi: meesha shaydaan baa soo galay. Haddaa aragta laba qof oo iscaayaya ama fadhi laysku maagayo oo laysku caynayo, isaga kac, isaga tag. Waa haddaa rabta inaad khayr iyo ajar hesho weeye, isaga fogow, lianna shaydaan baa meesha jooga. Meel shaydaan joogana malaa'ig ma soo gasho, lacnad baa kugu dhacaysa, Ilaahay naxariistiisa waa ka fogaanaysa. Xadiiska markuu tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ayuu wuxuu yidhi Abubakar marka talu siiyey marka: yaa Abaa Bakrin, Abaabakarow, halaatatun kulluhunna xaqun, saddex waxyaalood baan kuu sheegayaa, saddexdaa waxyaaloodi waa dhab, wax jira weeye, waa wax xaqa weeye dhacaya. Kow, waxa uu ku yidhi: maa min cabdin dulima bimadlamatin, ma jiro qof addoonoo Alla subxaanahu wa tacaala oo la dulmiyey ma jiro, fayuqdii canha lilaahi caza wajalla, oo indhaha uga laabta Ilahay dartiis, ilaa hadduu indhaha uga laabto Alla dartiis, acaza allaahu biha nasrah, Ilahay baa wuxuu ku sharfaa gargaarkiisa, Ilahay baa gargaaray gacan siinaya. Qof la caayo ma jiro oo la dulmiyo ma jiro oo Ilaahay darta uga indhaha uga laabtaa ma jiro, ilaa hadduu jiro Ilaahay baa gargaar isaga siinaya, gacan siinaya. Si kasta lagu caayo isaga tag, maxaa baad ugu jawaabaysa? Waxaaba ugu jawaabtaaba gardarro ah. Marba haddaad dul qaadato, Ilahay darta u aamusto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa wuxuu kugu sharfayaa, yacni gacan iyo garab buu Alla ku siinayaa. Kaasu mid weeyaan. Kan labaad waxa uu leeyahay nabiga calayh isalaatu wasalaam oo xaqa ahi: wamaa fataxa rajulun baaba cadiyatin yuriidu biha sila ilaa zaadahu allahu biha kahra. Ma jiro qofku inuu furo albaab uu wax ku bixinaayo, waxa uu bixinaayana uu yacni xidhiirin kaga doonaayo, qaraabo ku doonaayo. Reer buu yacni og yahay masaakiina, dad tabaalaysan oo qaraabadiisaabuu og yahay, waxbuu u ballanqaado inuu siiyo, dantiisuna maxaa weeye? Qaraabada inuu wax taro. Ilaa hadduu siiyo, waxau le nabiga calayhi salaatu wasalaam leeyahay, ilaa zaada allaahu aw zaadahu allaahu biha kahra, Ilaahay baa siyaada isagana siinaya xoolihiisa. Marba haddaad dadkaaga qaraabadaada tabaalaysan aad yacni wax siiso oo albaab aad u furto, xoolaaga ku bixiso, Ilaahay baa wuxuu kuu furayaa adna xoolahaaga meelaha ka siyaadiso, oo wax dhacaya weeyaan. Ta saddexaadna waxa weeyaan: wamaa fataxa rajulun baaba almas'ala, qof ma furo albaabka baryada, yuriidu bihaa kahra, qof xoola haysta dadkiina baryaaya waa jira, xashaxaad ku naqana weeyaan, waxbuu haystaa dadkiina waa baryaya, yuriidu bihaa kahra, isagoo doonaya inuu waxbadsado, ilaa zaadahu allahu caza wajalla biha qila, ilaa qofka hadduu saa sameeyo Ilaahay baa wuxuu siyaadinayaa baaba buu siyaadinaya, xoolihiisina yaraadaan, carruurtiisi yaraato, dadkiis yaraadaan, caafimaadkiis yaraado, ila siyaadu doonaaye qofka isagahay waxaa loogu bedelayaa baabaha baa loogu bedelaya. Saddexda waxyaalood buu nabiga calayhi salaatu wasalaam uga jawaabay. Saxaabadu marka way ku dadaali jireen in mataqaanaa wanaagga ay sameeyaan. Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam soo gabagabaynayahay, saxaabi baa nabiga calayhi salaatu wasalaam weydiistay inuu dardaarmo. Marka xadiisku waa dheeraa, laakiin laba waxyaalood oo mawduuca khuseeya cayda ah baa ku jira. Waxau leeyahay saxaabigaa: nabiga calayhi salaatu wasalaam baan u imi, waxaan ku yidhi: rasuulka Ilaahayow, achad ilaya, dardaaran is ii dardaaran, wax igula ballan. Qaala nabiga marka wuxuu yidhi: laa tasubanna axadan, weligaa qofna caayo, weligaa qofna hafla gaadhayn. Dardaaran nebi weeye. Faqaala ninkii marka wuxuu saxaabigu wuxuu yidhi: famaa sababtu bacdahu xuran walaa cabdan walaa baciiran walaa shaatan. Maalintaa nebigu saas igu yidhi intii ka dambaysay weligay qof ma caayin, addoonna ma caayin, qof xora ma caayin, neef geela ma caayin, neef arya ma caayin. Yani xadiiska nabiga ku yidhi weeyaan, laa tasubanna axadan, waa xadiis nabi weeye. Saxaabigaasi go'aan buu qaatay, xataa dadkii iska dhaafay xayawaankii afkayga ceebigama gaarin buu yidhi.
Adigana xadiiskaas waa xadiis nebi ku saaran weeye. Intiinaa maqashana qiyaamaha waa la weydiinaya sida saxaabigaas u qaatay inaa u qaadato weeye. Cayb kastoo kugu timaado inaad isaga tagto. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu saas yiri, ninkaasi go'aankaasu qaatay, nabiga marka wuxuu ku daray talooyin badan buu sii siiyey, ila dardaaran buu sii yiri. Wuxuu yidhi: walaa taxqiranna shay-an min almacruufi, weligaa wax kastoo macruuf ha xaqiranin, xataa hadday yadhahay, xataa hadday yadhahay ha xaqiranin. Marba haddaa wanaag samaynaysid, wanaaggaas haba yaraadee samay adugu. Waxuu nabigu yidhi: wa an tukallima akhaaka wa anta munbasidun ilayhi wajhuk, xataa haba noqoto walaalkaa markaad la hadlaysa wejigaaga inaad u furto samay buu yidhi. Weji macbuusa meel baa la wareegin. Qofku markaad la hadlaysa wejiga u furta keliya, wejiga u qurxisa keliya, micnaha waxaa laga wadaa farxad kaa muuqato. Waxa weeyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay in macruuf tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid hadiga u dhoolla caddeeya. Saxaabadu waxay odhan jireen nabiga markastoo arko waxaan moodi jiray inuu jecel yahay. Maxaa dhacay? Markasta nabigu waa dhoolla caddaynaya, inuu jecel yahana baan moodi jiray keligay, laakiin qof walba u dhoolla caddeyn jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ina dalika min almacruufi, intaan kuu sheegay wax wanaaga weeyaan. Dardaaranka isagoo sii wada wuxuu yidhi: warfac izaaraka ilaa nisfi saaqi, yacni maradaada, macawiistaada ama yani surweelkaaga nisfi saaqa gey, ha jiidin marada, canqawyadayay dhaafin. Fa in abayta, haddaad dhudhunka, yani kubka waxa loo yaqaano, buu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi maradaada kubka gey buu yidhi, oo yacni kor u qaad. Fa in abayta, haddaad diiddo kubki geen weydo, fa ila alkacbayni, qoobabka yayn dhaafin. Xadiis kale wuxuu tilmaamayaa wixii qoobabka ka hoos mara naar baa iska leh, wixii qoobabka ka hoos mara naar baa iska leh. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam dardaarankiibu wuxuu ku daray war inuu maradaada kor u qaado oo dhudhunka yani kubka ha kuu joogto maradaadu. Haddaad kubkii diidana kacbaykayga dhaafin, qoobabkayga dhaafin. Wa iyaaka wa isbaal alizaara alizaari, yacni waxaan kaaga digayaa inaad maradaada aada dheeraysiiso baan kaaga digayaa. War iska ilaali inaad maradaada dheeraysiiso, qoobka dhaafsiiso. Fa innahaa min almakhyala, maxaa yeelay waa kibir weeye, qoobka aad dhaafsiiso kibir weeye. Wa ina Allaha laa yuxibu almakhyala, allana ma jecla kibirka, Allah subxaanahu wa tacala mana jecla. Marka nabiga xadiiskaani wuxuu ku baraarujiyey dardaarankayba, wuxuu ku daray marada kor u qaado. Nabigu xadiis wuxuu ku leeyahay: halaatatun laa yukallimuhum Allahu walaa yanduru ilayhim yowma alqiyaamati walaa yusakiihim. Saddex qof Ilaahay ma eego, Allah subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaama lamana hadlo mana dahiro. Saxaabiga xadiiska warinaya waa yaaba, wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahayow, war kuwaasi kuwa yihiin? Khaabuu khasiruu, way khasaareen, kuwaasi kuwa yihiin? Nabigu saddex goor buu ku ceshay. Markaasuu wuxuu yidhi: kow, almannaan, kan manna sheegadka badan, waxbuu bixinayaa, maalin walba waxbaan ku siiya. Tan labaad, almusbil, kan marada raaracsiiya oo qoobka dhaafsiiya. Bal u fiirsada, nabigu wuxuu leeyahy Ilaahay lama hadlo maalinta qiyaamaha, mana eego Alla subxaana wa tacaala. Qofka musbilka marada dhaafsiiyo canqowga, saas Alla subxaa nabiga calayhi salatu leeyahay. Waxa kasta saxaadna waxa weeye almunfiqu silcatahu, qofka ganacsigiisa ku socodsiiya bilxalifi alkaadib, yacni dhaar beena. Maradaan meeqo weeye? $20. War waxay ga dhig, war wallaahi baan ku dhaartay anaaba ka soo baxshay $18 ama $90. Dhaar buu saa leeyahay. Qofka isaga Ilaahay ma eego maalinta qiyaame, Ilaahay ma dahiro maalinta qiyaame, cadaabna waa leeyahy, walahum cadaabun aliim. Khatar wey marka walaalayaal. Marka maryaha inugu waa fududaysanaa, hadday suurtagal noqonayso oo aan kubki gaarsiin weynay, qoobka wayna gaarsiino weeyaan. Nabigu wuxuu leeyahay: isratu lmuslimi ilaa nisfi saaq, qofka muslimka ee maradiisu waa nisfu saaq weeyaan, kubka kale barkiisa. Nabiga Cabdullahi ibni Cumar oo soconaya wuu qayliyey. Cabdullaahi ibni Cumar oo soconaya buu u qayliyey, wuxuu ku yidhi: irfac izaarak, war maradaada kor u qaad. Qaala fa rafactuhu, markaasaan kor u qaaday bu. Si kastaba ha noqotee, nabiga alay sla xadiiskan waday waxaa ku jira marka xadiiska: wa in imru'un, haddii qof shatamaka wacayaraka bimaa yaclamu fiika, haddii qof ku caayo oo ku aflagaadheeyo wax uu kugu ogaya kugu caayo, falaa tucayirhu bimaa taclamu fiihi, adna ha ku caayin Waxaa ka og tahay ka aamus. Qof baa kuu yimi, ceeb aad leedahay buu kugu caayay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: falaa tucayirhu, ha ku caayin adiguna, ha ku ceebayn, bimaa taclamu fiihi, waxa ka og tahay ka aamus. Fa inamaa wabaalu dalika calayhi, maxaa yeelay dembigaa isagaa qaadanaya. Wuu ku caayay, ka dhaqaaji, dembigaa isagaa iskale. Haddaa xataa ceeb ka og tahay, habaa ka soo qaadi, ka soco. Marka walaalayaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam caybaha noocaas oo kale ama cayda wuu ka digay aynu fududaysanno. Wax lagu soo koobi karo khudbadna maaha, khudbadna kuma soo koobi karno. Ilahay waxaan ka baryanaa subxaanahu wa tacaala inuu naga badbaadiyo. Alaa salli wasallim calaa nabiyikum. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahim, وبارك على محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إلهي waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacala walaalaha muslimiinta oo Falastiin ku jira maanta ku dhibaataysan, Ilahay inuu gacan iyo garab siiyo, Ilahay inuu garab istaago, Ilaahay inuu quweeyo, Ilaahay inuu ka dhigo hal koox oo keliya oo Ilaahay subxaanahu wa tacala awood siiyo ay cadowgooda jabiyaan. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala innaga dhammaanteen in noo dambi dhaafo. Wa aqimi salaa.